Joogo ayaan kurida u fulinaa insha Allah si aan magaaladan yar amba degmadan yar aan iga tuso dusha oo maaragteedana
Markaad baxaysid inaad Dirdhab haddaad doonaysid inaad tagtid amba Addis inaad tagtid, ma diyaaradda raacdaa mise tareenka raacdaa mise baabuurka? Halkaa sare waxaad ka arkaysaan meel oo lasoo xidhay. Halkaana waxaa laga dhisayaa city cusub oo maaragtay xaafad cusub baa laga dhisayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaamay. Maalin wacan, muuqaal cusub. Maanta halkan waxaan la yimiday buuggan oo mar horena aan post aan soo dhigay YouTube channelkeena. Buuggan weli haddii hore dabayaaqadiisii ayaan ku jirnaa, alxamdulilah waan dhameynayaa, waxoogaa wax yar baa ii hadhay. Markaas insha Allah saan ii sheegay, maalimahan muuqaaladeena waxay noqonayaan ka lahaa waagu markuu baryo haddana cadceeddii baa soo baxday. Mar horaan imid ahayd, laakiin waxaan ku yar mashquulsanaa akhriska buuggan oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Buuggan magaciisa waxaa la yidhahdaa Maalqabeen. Marna buurtan joogo ayaan kurida u fulinaa insha Allah si aan magaaladan yar amba degmadan yar aan iga tuso dusha sare oo maaragteedana Allah mustacaan waxyaabaha ku hareereysan iyo goobaha ganacsi ee dhulkan ka dhow iyo maaragtay waxa dhisma ka socda insha Allah aan dusha sare aan niigu sheegi doonaa insha Allah. Haddabana marsha buurtan koranaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa kaas, waa cadceedda way soo baxday. Saan ii sheegay markii horeba, buurtan koranaa. Buurtan saan u korno waxaan meelaan ka fuulna dooni doonaa insha Allah. Haddaba nala socdaa intaa buurta koran insha Allah, waa inaad nala kortaan. Dushaan koranaa insha Allah si aan maaragteedan ay magaalada dusha sare aan uga daawano. Kolley ma haysano maxay ahayd inay drone oo maaragtay magaalada dusha sare aan uga soo duubno, laakiin waxaan iska isticmaalanaa duubitaankii qadiimiga ahaa. Kolley berigii hore marka dee dusha sare wax laga soo duubayo, helicopterka ayaa la raacayay, cameraman baa la qaadanayay, haddana kii diyaaradda waday, duuliyihii. Laakiin hadda drone ayaa maaragtay bedeshay waxaas oo ku dhan, oo dusha sare waxaa laga soo duubayaa drone ayaa lagaga soo duubayaa. Walaal, markaas alxamdulilah xaggan aan ka koraynaa. Okay, sorry, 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 waan silbaday, waan silbaday, kaamirada xataa way dhaqaaqday. Markaas insha Allah aayar baan koraynaa, taxadar. Buurtan waa buur maaragtay hadanay Faransiisku uu isticmaali jiray, Faransiisku uu maaragtay dhufaysyo uu ku lahaa, waayo waxaad ka arkaysaa aathaartii raadkoogii baad ka arkaysaa, hadday noqoto guryo ay ku lahaayeen oo maaragtay guryo mahane dhufaysyadooda meelahay ka gelayeen. Markaas insha Allah buurtan kor markaan u korno, magaaladu aad iyo aad bay u qurux badnaanaysaa, waayo dusha sare waa dareemaysaa dee markaa hoosta joogtid iyo markaa dusha joogtid si dhulku kale qurux badan yahay. Markaas insha Allah waan xifaadhabe sport aan sameeyo goor igu dambeysay ma garanayo. Berigii horena kubadda waxaan ku leeyahay maba kala saari jirinba oo cagaaga ku ciyaari jiray. Waxyaabihii layga oran jiray waxaa kamid ahaa, "War adigu kubadda ku dhiman, kubad yaad ku dhiman," say waalidkay iga oranayeen iyo qayb asxaabta ka mid ah. Marka intaa yarnaba waan xifaarayba, waan iskaga hadhay kubaddii iyo waxyaabihii maaragtay waqtiga ugu badan aan ku luminay, waayo si bilaa qiyaas ayaan ku ciyaari jirnay habeen iyo maalinba. Waa kaa walaal, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Buurta weli inkastoon dushii sare aan korin, waan soo kornay. Okay, alxamdulilah, waa kaas, waad arkaysaan raadkaan ku leeyahay Faransiisku isticmaali jiray. Waxaa ka mid ah goobta yar oo sida aqalka u dhisan, maaragtay la moodayoba in aad dareemaysaa dee inuu dhulku uu yahay raadkii Faransiiska gumaystihii Ilaah naga qaaday. Markaas alxamdulilah, wakaa walaalayaal dushii saraan imanay. Magaaladuna aad iyo aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Waa kaas halkaa aad arkaysaan, waxa weeyaan waa lagaarkii tareenka, lagaarkii tareenka ee tareenka cusub ee u baxaya min Ethiopia, min Djibouti lamaayo Addis Ababa.
Xidhaya koley dadku inta ugu badan tareenkii hore unbay yaqaanaan, laakiin tareenkan waa tareen ku shaqeynaya kooraan electric amba light, saad u garanaysid. Markaas tareenkani wuxuu isku xidhaa Addis Abeba ilaa iyo Jabuuti ayuu isku xidhaa. Haddaba walaal, xagaaga maxaa jeceshahay markaad baxaysid inaad Dirdhab haddaad doonaysid inaad tagtid amba Addis inaad tagtid? Ma diyaaradda raacdaa mise tareenka raacdaa mise baabuurka? Anu baabuurkaan u badanahay, baabuurka inta ugu badan raacaa, laakiin sanadkan waxaan rajeynayaa inaan lagaarkan aan tigirka ka jarano, tigirka lagaarkan inaan tigir ka jarano oo xaggan aan ka raacno tareenka. Markaas halkaas aad arkaysaan, saan ii sheegay, waa lagaarkii oo tareenku ka baxayay stationkii. Kolley halkan si fiican uguma arkayna, laakiin halkaa waxaa ku qoran Nagaad Station, waa Nagaad meeshan aan joogno. Saad arkaysaan, xaggan waa magaalo yareedna sidoo kale kobcaysa oo maaragteedana agagaarka laga degay. Halkaa shishe inaad arkaysaan baan jeclahay aqalo oo maaragtay huruuda oo halkaana waa city cusub oo la yiraahdo City Cawl, City Nagaad, oo mar dhowto loo soo guuriyo, muddo aan 2 sano dhanayn ay dadka ugu badan ay degan yihiin. Halkaa sare waxaad ka arkaysaan meel oo lasoo xidhay. Halkaana waxaa laga dhisayaa city cusub oo maaragtay xaafad cusub baa laga dhisayaa. Xaafadana waxaa lagu magacaabayaa Saba City, oo waxaan maqlay inay dhisayso oo inay dhisayaan bank la yiraahdo Saba Bank oo Saba African Bank. Markaas halkaana waa insha Allah waan tegi doonaa haddii waqtigu noo saamaxo. Iminka ma tegina, laakiin maalin kale ayaan tegaynaa oo muuqaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan aan kasoo diyaarin doonaa. Yacni subaxii hore, sidaan markii hore muuqaalkii hore baan ii sheegay, aad iyo aad buu dhulku u qurux badan yahay. Yacni dabiici markaan camno, buuq aan lahayn dhulku, geedihii wada akhtara, yacni wax walba. Laakiin duhurkii iyo habeenkii iyo waxyaabahaas waad arkaysaa dee, yacni ma dareemaysid waxa subaxii aad dareemaysid, ma dareemaysid wixii ka lahaa dareemaysid. Yacni waa nafis, yacni adiga hataa wadankaa doonta joog, magaaladaa doonta joog, waagu markuu baryo bal yar bax oo yar soco oo maaragteedana yar dhaqaaq. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalamna waa kii yidhi: "Allaahuma baarik li ummatii fii bukuriha." Yacni rasuulku sal alay wasalam uu noo duceeyey oo wuxuu inoogu duceeyey maaragteedana kalahada in la kalahana risiqa iyo maaragtay ayaa ku barakoobaya, wax walba ku barakoobaya, waqtiga ku barakoobaya. Yacni maalintaadaas waxay noqonaysaa maalin barakale, maalin khayr qaba, maalin fiican. Bal halkana aan saaro soconno, aan soo eegno bal meeshan oo aan qadiimiga ah. Kolley dib muddo misaatan sano ayay maaragtay inay dhisan tahay halkan yar oo buurtan ay isticmaali jireen Faransiisku. Waa kaas walaal. Halkaa kalena city kale oo ayaa ka socda oo bandaradaha dhaadheer laga dhisay. Magaaladu aad iyo aad bay u ballaaratay, magaalo aad iyo aad u socota ballaarhkeygu. Insha Allah haddaad jeceshahay inaad real estate-ka aad maal gashatana, dee magaalooyinka san oo kale u kobcaya inaad lacagtaada ku darsatid intii aad lacagtaadaas baan iska aali lahayd, aad iyo aad bay muhiim tahay. Haddaad adigu fikrad ganacsi haysid oo maaragtay ka ganacsan doonaysid real estate-kana, waa dhul aad iyo aad u ballaaran oo aad dhul ka iibsan kartid oo dhisi kartid oo kareyn kartid oo maaragtay dib adaad u iibin kartid. Markaas insha Allah waa kaas, weli buurtii ayaan koradii sare ka taagannahay. Lagaarkiina waa kaas weli oo waan arkaynaa. Maanta inuu tareen ku baxay aan jeclahay. Sug sug sug, may maanta tareenkii dadka qaaday ma arkayo. Waa tareenkii alaabta containerada waday iyo kii raashinka guraya ayaa inta badan jooga. Sidaad arkaysan, ka akhtarka waa kii saliidda iyo raashinka waxaa gura, kan kale containeradana dee waa kii shirkadaha u shaqaynayay. Insha Allah waa kaas walaalayaal, muuqaalkiinu aad iyo aad buu maanta u qurux badan yahay. Saan u dadaalayno, saan wax walba oo niigu soo gudbinayo, ininkuna like-ta iyo share-ta iyo maaragtay commentiga waa muhiim inaad nagu dhiirigelisaan, inaad subscribe-ta aad saartid, inaad like-ta taabatid, lianna markastoo like aad saartid dad badan ayuu sii gaarayaa. Iminkana waan dhacdhacaynaa. Waxaan leeyahay horta halkan Nagaad ma aha caasimadii. Caasimaddu aad iyo aad bay xaggan uga yara fog tahay, ilaa dhowr kilomitir, 3 kilomitir, 4 kilomitir ayay u jirtaa xaggan. Lagaarkuna wuxuu ku yaalaa Nagaadh. Haddaad lagaarka tareenka haddaad raacdid, waxaad garanaysaa, waxaad arkaysaa min Addis ilaa ma Jabuuti, magaalo walbuu tareenku joogsado, magaalada uu ka baxsanahay.
Yacni magaalada ma dhex joogsado oo stationkiisu magaalada kuma dhex yaalo, magaalada cidhif ayuu ka yaalaa oo magaalada dusha sare ayuu matalan ka dhadhacaa. Tusaale, Addis muddo sanadkii hore bishii labaad aan tegey, aan tareenka raacay, aan Dirdhaban ka raacay tareenka. Kani wuxuu lagaarku ku yaalay Addis meel markii uuna dhigay aan kala dhacnay tareenka aan u soconay magaaladii Addis, meeshii Bole Michael aan tegaynay, 40 mirir, 45 mirir ayaan u soconay, yacni lagaarkii ilamaa iyo suuqaas hamba bartamaha magaalada Addis Ababa. Markaas halkaas waxaad ka arkaysaa oo ka dareemaysaa in tareenku uu ku yaalo magaalo walba oo maaragtay uu maro uu kaga yaalo meel oo magaalada dhexdeed ahayn.
Kana sidoo kale lagaarku wuxuu ku yaalaa nagaadh oo ka baxsan magaalada.
Markaas insha Allah haddana waan dhaadhacaynaa insha Allah. Kolley waa ila soo korteen, inaad ila dhaadhacdaanna aad iyo aad bay muhiim u tahay insha Allah, saana isku maaragteedana weheshanadii. Markaas insha Allah walaalayaal, muuqaalkeenana waa kaas. Haddii toole waa gabagabo. Waxaan leeyahay inaan muuqaalo badan oo dee waqti bay waqtiyo kale aan soo dubnaan rajeynaya insha Allah, oo muuqaaladeena aan soo badino, aan soo dabagelino. Kolley muuqaalada sidan oo kale ah lagama xiiso dhigo, aad iyo aad baa loo daawadaa. Kale vlogga amba dalxiiska waxaad arkaysaa in haddaad maalin walba soo dhigtid in la daawanayo, haddaad maalin walba soo dhigtid in maaragtay like la saarayo, in la jeclaanayo oo commentida lagu soo wado noo soo badi muuqaalada noocan oo kale ah. Okay, dhagaxa makeer budaya, bismillah, waa kaas walaal. Marka muuqaalada noocan oo kale ah inaad ku dadaashid oo maaragtay ay soo haddaad soo gudbin karaysid aad soo gudbisid magaalada aad joogtid, wadankaa doonta joog. Soomaalidu aad iyo aad bay maaragtay u jecel yihiin horta dhulkooga hooyo inay daawadaan, dhulkooga hooyo inay bartaan, dhulkooga hooyo inay maaragtay ku faanaan. War buurtan waa yara halis baan ku leeyahay. Waa marka kale aan silban gaaray. Markaas insha Allah hadii toole waa kaa walaalayaal, in yar baaba dhulka inooga hadhay. Khayr badan baan ii rajeynaya, khayr badan ayaan ii rajeynayaa. Jabuutina waxaan igu leeyahay dee welcome, kusoo dhawaada. Kolley goobo dalxiis oo badan maan tegin, waan tegi doonaa mustaqbalka dhow. Markaas insha Allah muuqaalkeenana like-ta saara, subscribe-tuna waa muhiim. Wixii aad rabtid iyo goobtii aad rabtidna insha Allah inaan nila wadaagana commentiga insha Allah noogu soo dhiba. Waa ka walaalayaal, buurtii korada sare ayaan joognay ahayd, haddana maan kasoo dhadhacnay, alxamdulilah. Hadii toole waan isku hoynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka sameeya